Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahow Carafa khayrkeeda na sii. Ilaahow sanadka sanadkiisa xiga caafimaad nagu gaadhsii. Alxaqiiqa, 15-kii May doorashadeedii baan rabaa inaan dadweynaha u iftiimiyo oo tacliiq ka bixiyo. Haddii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu tanaasuli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud sooma baxeen. Wallahu yaclam, laakiin siday aniga iigu muuqato ayuun baan hadda u sheegayaa. Waa jirtay xodxodasho ah in uu madaxweynihii hore tanaasulo, balse wuxuu gartay, aniguna aan la gartay, inaanu halka ugu dambaysa ilaa la gaadhayo inaanu tanaasulin. Maxaa wacay? Ninkii laga seexan waayey, laga hadhsan waayey, sow Siciid Cabdilaahi Deni ma ahayn? Ninkii prime ministerka 3 sano iyo 6da bilood ee Xasan Cali Khayre sow ma ahayn? Ninkii madasha murashaxiinta ku beera ku biiray sow Xasan ma ahayn? Way uu markaa u tanaasulayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Miyayse xaq tahay inuu nin cusub oo la dagaalamay uu u tanaasulo, mise waxay tahay ninkii 2016-kii uu ka qaatay inuu u dhiibo? Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh waa ogyahay. Xasan Sheikh iyo labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweynihii xilka ka degay, waa og yihiin arrintaa hadda aan ka hadlaayo. Anigu lama aanan joogino, waa caqligayga gaaban iyo taxliishayda iyo afkaartayda iyo odoroskayga iyo sidaan wax u taxliilinayo. Wuu jeclaystay in Farmaajo hadho Xasan Sheikh, laakiin been idiin sheegi maaye, waa laga heli lahaa. Xasan Cali Khayrena wuu ka jaanis fiicnaa, Siciidanina wuu ka jaanis fiicnaa. Markaa hal dhagax inuu ku wada dhifto Farmaajo nimankii uu ka fadhiisan waayey waa gar. In Ilaahay calaf uu uga dhigo Xasan Sheekh Maxamuudna waa gar. Waray fariintaa labada madaxweynena iga gaadhsiiya, nimankii murashaxiinta ahaa ee loo taag waayeyna iga gaadhsiiya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alxay yataqallab wasiyaasa titqallab." Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Libaaxu nin ganayna og, nin galladayna og." Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa: "Nin waliba weelka oo wax ku shubtay ayuunbuu ka dhamaa." Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Madaxweyne Xasan Sheikh waan la talinayaa. Xalqadahaygu intooda badani siduu u qabtay 15 May talay ahayd, tusaalay ahayd. Waa la talinaya. Cid allaale iyo cid kaa aqbalaysa inaad dhaqankii hore ku dhaqantid war ma jirto. 4 sano oo khibrada baad leedahay iyo 5 aad mucaarad ahayd oo wixii aad ku hadlaysay ay sanduuqa noogu jiraan. Waxa maanta lagaaga baahan yahay, waad haysataa waddo aad marto, caqlina waa kugu jiraa. Madaxweynihii aad kala wareegtay xilkana waa kuu joogaa. Meeshii lagaaga dhiibay baanu rabnaa inaad wax ka qaadid. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Wixii aad xumayso waad u badheedhay. Xoogga ciidanka saar, Mar labaadna qabyaaladda xoogga saar. 61 baa ku doortay, 214 baa ku dooratay. Yay ahaayeen Soomaali? Alxaqiiqa. Rabbana aatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu lmiicaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Kullu caam wa antum bikheer. Ilaahow Carafa khayrkeeda na sii. Ilaahow sanadka sanadkiisa xiga caafimaad nagu gaadhsii. Alxaqiiqa, 15-kii May doorashadeedii baan rabaa inaan dadweynaha u iftiimiyo oo tacliiq ka bixiyo. Haddii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu tanaasuli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud sooma baxeen. Wallahu yaclam. Laakiin siday aniga iigu muuqato ayuun baan hadda u sheegayaa. Waa jirtay xodxodasho ah in uu madaxweynihii hore tanaasulo, balse wuxuu gartay, aniguna aan la gartay, inaanu halka ugu dambaysa ilaa la gaadhayo inaanu tanaasulin. Maxaa wacay? Ninkii laga seexan waayey, laga hadhsan waayey, sow Siciid Cabdilaahi Deni ma ahayn? Ninkii prime ministerka 3 sano iyo 6da bilood ee Xasan Cali Khayre sow ma ahayn? Ninkii madasha murashaxiinta ku beera ku biiray sow Xasan ma ahayn? Way uu markaa u tanaasulayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Miyayse xaq tahay inuu nin cusub oo la dagaalamay uu u tanaasulo, mise waxay tahay ninkii 2016-kii uu ka qaatay inuu u dhiibo? Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh waa ogyahay. Xasan Sheikh iyo labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweynihii xilka ka degay, waa og yihiin arrintaa hadda aan ka hadlaayo. Anigu lama aanan joogina, waa caqligayga gaaban iyo taxliishayda iyo afkaartayda iyo odoroskayga iyo sidaan wax u taxliilinayo. Wuu jeclaystay in Farmaajo hadho Xasan Sheikh, laakiin been idiin sheegi maaye, waa laga heli lahaa. Xasan Cali Khayrena wuu ka jaanis fiicnaa, Siciid Denina wuu ka jaanis fiicnaa. Markaa hal dhagax inuu ku wada dhifto Farmaajo nimankii uu ka fadhiisan waayey waa gar. In Ilaahay calaf uu uga dhigo Xasan Sheekh Maxamuudna waa gar. Waray fariintaa labada madaxweynena iga gaadhsiiya, nimankii murashaxiinta ahaa ee loo taag waayeyna iga gaadhsiiya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alxay yataqallab wasiyaasa titqallab." Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Libaaxu nin ganayna og, nin galladayna og." Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa: "Nin waliba weelka oo wax ku shubtay ayuunbuu ka dhamaa." Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Madaxweyne Xasan Sheikh waan la talinayaa. Xalqadahaygu intooda badani siduu u qabtay 15 May talay ahayd, tusaalay ahayd. Waa la talinayaa. Cid allaale iyo cid kaa aqbalaysa inaad dhaqankii hore ku dhaqantid war ma jirto. 4 sano oo khibrada baad leedahay iyo 5 aad mucaarad ahayd oo wixii aad ku hadlaysay ay sanduuqa noogu jiraan. Waxa maanta lagaaga baahan yahay, waad haysataa waddo aad marto, caqlina waa kugu jiraa. Madaxweynihii aad kala wareegtay xilkana waa kuu joogaa.
Meeshii lagaaga dhiibay baanu rabnaa inaad wax ka qaadid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wixii aad xumayso waad u badheedhay. Xoogga ciidanka saar, mar labaadna qabyaaladda xoogga saar. 61 baa ku doortay, 214 baa ku dooratay. Yay ahaayeen Soomaali? الحقيقة ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.